Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Cuqaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka dagaalka Goljano ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee duruurtu ku dhex martay deegaanka Saaxmeegaag iyo Sangajabiye ee gobolka Sool. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Kasakhistan Jasim Jomarti ayaa maanta amaro cusub ku soo rogay waddankaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay rabshada ka socdeen. Afhayeen u hadashay xukuumadda Maraykanka oo lagu magacaabo Miss J Saki ayaa sheegtay in Maraykanku uu si gaar ah uula soconayo ciidamada Ruushka ee dalka Kasakhistan si ay u xakameeyaan dibadbaxyada ka socda waddankaasi. Warkii oo fidsan. Cuqaasha ah waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka deegaanka Goljano ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee diruurtu ku dhex martay deegaanka Saaxmeegaag iyo Sangajabiye ee gobolka Sool. Waxaa uu qoreen halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Jaamac Maxamed Cawad oo fariin adag u diray beelaha walaalaha ah ee diruurtu ku dhex martay deegaanka Saaxmeegaag iyo Sangajabiye ee gobolkaasi Soole, isagoo tilmaamay in colaadda dhibaatadeeda hore loo soo arkay, islamarkaasina la ogsoon yahay in aanay wax faa'iida lahayn. Waxaana ugu baaqay dhinacyada diruurtu ku dhex marayso deegaamadaasi in ay joojiyaan colaadda oo ay nabad ku soo dabaalaan arliga. Jiif Caaqil Jaamac Maxamed Cawad ayaa bulshada waxau sidoo kale uu ugu baaqay nabadda xoojinteeda. Waxaa kale uu uga tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dirirtaasi dhex martay dadkaasi walaalaha ah. Dhinacoodana xubno ka mid a waxgaradka iyo waqaasha deegaanka Goljano ee gobolka Soole ayaa ugu baaqay dadkaasi walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay in ay xaaladda nabadgelyo ku soo celiyaan, maadaama oo dagaalku khasaare mooye wax faa'iida ah aanu lahayn. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Waa kan wariye Khadar Quule oo warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka hore madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan. Waxaanu ugu horreyn ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Shalay buu xisbiga Wadani urur noqday oo xisbi ku noqday furitaankii ururada la furay oo ka mid noqday xisbiyadii qaranka ee soo baxay. 10 sano ayuu gaadhay, 10 sanuu jiraa. Maanta markii mar kale in fursadiina la bixiyo, xeerkiina la fuliyo, shuruucdii dalkana la ilaaliyo ay la gaadhay, inuu ka qayliyo oo yidhaahdo lama furaayo waa ayaan darro weyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka weylaa la helo ayaa looda la maalaa. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani, wixii aad shalay xisbiga ku noqotay ayaa maantana rag kale doonayaan inay iyaguna xisbiga ku noqdaan. Haddaad awood iyo taageerayaal leedahay, waa inaad u halgantaa oo aad u howlgashaa sidii aad u noqon lahayd xisbi mar kale soo noqda. Maamaa baad tidhaahdaa hashu laaca aragti laagga moogtahay. Hadduu idiin laaco kursiga madaxtooyadu iyo tartanka madaxweynaha quri, dee waxbaa ka horreeya, laag baa ka horreeya. Laagga ka horreeya waxa weeyaan xeerkii aynu dhiganay, xeerarka inoo qorani waxay jideynayaan oo sheegayaan in marka liisanka ururada xisbiyadu uu dhaco 6 bilood ka hor in la diiwaan geliyo oo la furo ururadii siyaasadda. Waa shalay wixii aynu ku heshiinay, waa shalay wixii aad ku noqotay xisbiga qaran, maantana tii uunbaa furan, tiibaa kuu taalla. Haddaad diyaar tahay oo doonayso inaad doorasho gasho, soo jidayso xisbinimadaada, ururnimadana aqbal, xisbi inaad soo noqotona doon, markaa dabadeedna u tartan doorashada madaxtooyada. Waxaa la yidhaahdaa cishow joog maqrib baa kaa horeeya. Waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada ku riyoonaysaan waxaa ka horeysa furitii ururada. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay shuruucda dalka in la ilaaliyo waa wixii loo doortay. Madaxweyne Muuse Biixi maanta cagajuglayn iyo cabsigelin midna nin ka baqaya iyo ninay qabanayso midna maaha, sababtoo ah cod shacbi ayuu ku yimi, taageero cududlena wuu haystaa, tii ayuu maantana haystaa oo uu doorashada hadduu doonana ku gelayaa, hadduu ka tanaasulana sharaf buu kaga tegayaa. Doorashooyinku waa waxaynu dalkan u samaysanay. Somaliland hal madaxweyne leedahay, Hal dowladna way leedahay, shan madaxweynaha isbedelay, saddex baa doorasho cod iyo qofa ku yimi. Wadadaa ay ku soo qaangaadhay ee qaranka gaamure ku noqotay ayay ku jiraysaa. Hanjabaad iyo haws beena iyo handadaad midna madaxweynaha qaranka iyo dalkan mana cabsi gelinayso, loogana biqi maayo. Cid kasta oo isku dayda inay sharciga baalmarto oo ay majaraha ka baydhana, dalku shuruuc buu leeyahay. Lugta haddii jeeniga la dhaafiyo way jabtaa. Nin kastoo damca inuu sharciga ka tallaabsado, awood iyo sharci baa lagu dabaqayaa. Somaliland taariikho badan bay soo martay. Waxaa makhraati madoona xilli xilliyada ka mida niman waaweyn oo siyaasiyiina ayaa waxay yidhaahdeen, iyadoo aanay jirin nidaamkii furista ururadu, urur baanu samaysanayna. Dee Maxamed Xaashiye Gaboose baa ka mid ahaa dowladdii Daahiryaala dalka ka talinaysay. Waar ka daaya baa la yidhi oo sharciga u hogaansama oo suga xilliga ururada iyo xisbiyada la furayo. Way ka dhagaadeegeen. Dee sharcigiina wuu joogaa. Ninka maanta tii mid lamida la yimaada ee sharciga ka dhagaadeega ee waxaan la aqbalay ninkeena, bisha shanaad marka la gaadho ee diiwaangelinta ururadu bilaabantana, ciddii ka dhaga adeegataa meel sharciga iyo ragga is ogolaysiisa baa jirta. Tartan iyo doorasho u diyaargaroobo, taageerayaashiina urursada oo sidaa xisbi u soo noqon lahaydeen mar dambe u diyaargarooba.
Dhinaca kale, Maxamuud Warsame Jaamac ayaa safarka mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku tageen gobolka Togdheer ku tilmaamay ayaan darro siyaasadeed. Waxa aanu sheegay in xilligani gobolka Togdheer ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaasna bulshada gobolka Togdheer aanay u baahnayn in loola tago ololo siyaasadeed. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay wakhti xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay in marka uu dhammaysto wakhtigiisa uu xaq u leeyahay in loo kordhiyo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kale oo aan halkan ka xusayaa oo aan aada uga xumahay oo aan ayaan darro weyn ku tilmaamayaa in maalintii shalay ahaa ay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani safar ay ku tageen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Sidaynu ka wada dherigsannahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gobolada bariga, waxaa ka jirta abaar baahsan oo ballaadhan oo ay ugu daran tahay gobolka Togdheer. Dadkii abaaraha la tabaalaysnaa ee la tacaalayay duruufaha adag in loola tago damaashaad, durbaan iyo dabaaldeg waa ayaan diro weyn. Soomaalidu waxay tidahdaa, ninkaad kabihiisa kabaha ka tolanay kabihiisaa leega. Waxaa makhraati u muuqatay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani dalka ay doonayaan inay hogaamiyaan iyo dadkii doorashada ka doonayaan iyagoo diifaysan oo abaar la daaladhacaya oo u baahan gargaar iyo taakulooyin la gaadhsiiyo inay ula tagaan dabaaldeg iyo faan iyo durbaan. Waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa ay yihiin iyo halka ay ka joogaan ummadooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay ummaddaasi waxay u baahan tahay taakulo, waxay u baahan tahay cid gacan ka geysata. Xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay sidii ay dadkaa gacan u siin lahayd. Waxaa jira dalalka jaarkeena dad badan oo kasoo qaxay oo abaaro iyana yimi, kuwaasina taageerayay soo dhaweyn bay inooga baahan yihiin. Waxaanu leeyahay shacabka Burco, dee maanta intaan laba gaadhin meelba oo la isgaadhinin, ninka idinla yimid durbaanku waa ninka doonaya inuu dalka hogaamiyo, waa ragga doonaya inay doorashada dalka galaan. Uma kala sukayso oo uma kala qorna oo uma kala qiimaysna. War muxuu dalkiina ku sugan yahay? Waxa weeyaan kursigan iyo damacooda ayuunbay u meeldayayaane, danna kama laha, damiirkooduna dadkoodii ma tusayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kugu doorteen dalkan, mas'uuliyadda dalku adigay ku saaran tahay. Cid kasta oo sharciga ka hor timaada waanu ku garab taagannahay, gacan baanu kugu siinaynaa in sharciga lagu dabaqo oo sharciga ee wax lagaga qabto. Ciddii wax sharciga dhaafsiisan waddo ee keenaysa waxay la mid tahay cadowga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo waa cid duulimaad doonaysa. Waxaan leeyahay saaxiibaday, haddaydaan doorashada diyaar u ahayn oo tartanka diyaar u ahayn, dee jaaniska niman kale siiyo, iska nasta, nasashaydin mudantihiine oo dukaama furta.
Siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu sheegay oo kale, isagoo la hadlaya xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, in ay ilaaliyaan sharciyada waddanka u yaala, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhawaajinayeen hadallo kala duwan oo ay ku durayaan xukuumadda, kuwaasi oo ay sheegayaan in mudaxileedka madaxweynaha oo kale ay kaga hadlayeen. Arrintaas aad aragtaa?
Runtii arrintaasi arrin la yaab le weeye. Shacabka Somalilandna aad bay ula yaabeen, aniguna aad baan ula yaabay. Waxa weeyaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka sharci bay xisbiye ku yihiin, sharci bay guddoomiyaal ku yihiin, madaxweynuhuna sharci iyo doorasho cad ayuu madaxweynaha dalka ku yahay. Muddaxileedkiisii buu ku jiraa, hal sanaa u dhammaaday.
Muddo kordhin buu xaq u leeyahay haddii duruufi timaado doorashada inuu dib u tartamo xaq u leeyahay. Inay maanta iyadoo muddo xileedkiisu ku jiro ay ka hadlaan oo ku celceliyaan madaxweyne u aqoonsan mayno iyo dalku madaxweyneyaal buu yeelanaya, waxaan leeyahay waa beentiin. Iska hadlow inay gare ninka waxaa ka hadlaya baan leenahay waa madaxweyne, adigana madaxweynu ku yahay, dalkana madaxweynu ku yahay. Wixii meelka dhac iyo deelqaafana sharciga ayaa u ogolaanaya inuu awood wax kaga qabto, sharciga ayaana laydin marinayaa. Haddaydin hadallada bulshada ka dayn weydaanna cawaaqib xumada ka timaada cidna idinla qaybsan mayse, idinka ayaa isku qoomayn doona.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, magaalada Hargeysa.
Ciyaar aada u xiiso badan oo ka mid ah ciyaaraha tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ayaa waxaa iskaga hor yimid galabta kooxaha Goodir Hargeysa iyo DP World Berbera. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan islamarkaasina ay daawanayeen kumanaan dadweyne ah ayaa waxaa qaybtii hore ee ciyaarta ay labada kooxoodba ay isla dhaaf waayeen 0-0, iyadoo qaybtii hore ee ciyaartuna ay natiijo la'aan waxba iyo waxba ku dhammaatay. Markii laisugu soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa koox waliba ay soo bandhigtay ciyaar adag oo weerar iyo weerar celisa, iyaga oo labada kooxoodba ku dadaalayay sidii ay goolal ay u keeni lahaayeen. Waxaana kooxda Goodir Hargeysa u suurto gashay in ay dhaliyaan goolkoodii koowaad, taasi oo xiisadii ciyaarta cirka ku shareertay. Dadaal dheeraada kadib kooxda DP World ayaa iyadana u suurto gashay in ay keenaan goolkii barbardhaca, waxaanay natiijadu noqotay 1 gool iyo 1 gool. Markii ay soo dhammaadeen 90kii daqiiqadood ee ciyaartu ayaa waxaa lagu daray 4 daqiiqo oo dheeraada, kuwaasi oo aan waxba ka bedelin natiijadii hore ciyaarta. Waxaana ciyaartaasi galabta Cabdalle Stadium ka dhacday ay laisku laaday rigoore ama goolkulaade, waxaana ay ku soo dhammaatay ciyaartii galabta dhex martay kooxaha Goodir Hargeysa iyo DP World Berbera 3 gool iyo 2 gool oo ay guush ku raacday kooxda Goodir ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa kormeer indhaindheen iyo xogaal u noqoshaha ku tegay deegaamada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Saraar. Xildhibaanadan oo maalmihii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan oo xogaal u noqoshaha ku marayay deegaamada gobolka Saraar ayaa waxa ay gaadheen qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi, iyaga oo dadka deegaanadaasi iyo tuulooyinka ay marayeen ka xog wareysanayay xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ee halkaasi ka jirta. Waxgaradka deegaamada iyo tuulooyinka gobolka Saraar ee ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo marayeen ayaa u sheegay xildhibaanada in wakhtigan ay deegaanada gobolkaasi ka jirto biyo yaraan ba'ani, iyaga oo sidoo kalena caddeeyey in dad badani ay isugu yimaadeen deegaamadaasi, dadkaasi oo ka soo guuray dhul kala duwan oo Somaliland iyo Itoobiyaba isugu jira. Dhankoodana xubnaha xildhibaanada ah ee kormeerka ku marayay deegaamada iyo tuulooyinka abaartu ay ka jirto ee gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey kormeerkoodan, iyaga oo tilmaamay in socdaalkoodan uu salka ku hayay inay xogaal u noqdaan baahiyaha aasaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu ay ka midka yihiin, oo ay u kuurgeli doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen iyo in ay dib uga soo war doonaan deegaanadii laga doortay. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mukhtaar Axmed Cali, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa ugu horeyn ka hadlay safarka ay madaxda xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku joogaan gobolkaasi Togdheer, waxaana uu sheegay in safarkaasi ay u arkaan inuu yahay mid sanow siyaasadeed iyo dabino dhagareysan oo lagu waxyeelinayo deganaanshaha iyo amniga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa tilmaamay in hadallada kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ay yihiin kuwo lagu kicinaya bulshada. Waxa uu sidoo kalena uu tilmaamay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer in ay ka xisbixan aaminsan yihiin furitaanka ururada siyaasiga, isagoo oo meesha ka saaray wax muddo kordhin ah oo xukuumadda oo xisbiga Kulmiye hogaaminaya ay doonayso wakhtigan, isagoo caddeeyey in arrimaha muddo kordhinta ee ay xisbiga mucaaridka ahi ay ka hadlayaan ay yihiin kuwo shacabka lagu maran habaabinayo. Sidoo kalena waxaa codeeyey in gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer in xisbiga Kulmiye uu raacayo sharciga dalka ee dhigaya in 10kii sanaba mar la furo ururada siyaasadda, islamarkaana fursad la siiyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta dalka. Gudoomiye Mukhtaar oo ka hadlayey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhowaan xarunta dambibaarista CID da looga yeedhay, ayaa sheegay inuu gudoomiye Xirsi uu ka mid yahay dadka muwaadiniinta ah ee looga yeedhi karo xarunta dambibaarista Somaliland. Gudoomiye Mukhtaar Axmed Cali ayaa tilmaamay in ay shacabka reer Somaliland ay maanta ay ka koreen siyaasadii musanow iyo oo dantiisa ku gaadh, islamarkaasina kursiga dalka qalalaase ku raadiya.
Warkaasi halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Kasakhistan Khaasim Jomarti Tokayev ayaa maanta amaro cusub ku soo rogay waddankaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay rabshada ka socdeen. Madaxweyne Tokayev ayaa ku amray ciidamada ammaanka ee dalkaasi in ay si toosa ay u toogtaan qof kasta oo ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya rabshadaha ka socda waddankaasi, isagoo oo sidoo kale amarkiisa raaciyey in ay ciidamadu dadka toogan karaan iyaga oo aan wax digniina siinin. Madaxweyne Qaasim Jomarti Tokayev oo khudbad ka jeediyey telefishinka waddanka Kasakhistan ayaa tilmaamay inuu qaadi doono tallaabo walba oo ay dib ugu soo celinayaan nabadgelyada iyo kala dambeyntii waddankaasi Kasakhistan. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Tokayev amar uu ku bixiyey in ay howlgallada dib u soo celinta ee xasiloonida waddankaasi ay ku soo biraan ciidamada la dagaalanka argagixisada, isagoo oo ka digay in la baabi'iyo nidaamka dowladnimo ee waddankaasi ka dhisan. Waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waddankaasi Kasakhistan ka socday mudaharaadyo qalalaase wata oo sababay dhimashada dad rayida iyo qaar ka mid a ciidamada waddankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kasakhistan oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dileen 26 qof oo hubaysan oo rabshadaha qayb ka ahaa, halka la xidhxidhay in ka badan 3000 oo qof oo shacab ah. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la dilay 18 askari oo ka mid a ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee waddankaasi. Afhayeen u hadashay xukuumadda Maraykanka oo lagu magacaabo Mrs J Saki ayaa sheegtay in Maraykanku uu si gaara ula socon doono ciidamada Ruushka ah ee dalka Kasakhistan. Mr J Saki ayaa waxa ay uga digtay ciidamada Ruushka iyo kuwa ammaanka ee waddankaasi in ay joojiyaan xoogga dheeraadka ah ee ay u adeegsanayaan dadka shicbiga ah. Inkastoo la sheegay in dibadbaxyada rabshadaha watay ay ku dhinteen dad tiro badan oo isugu jiray shacab iyo ciidamo. Hase yeeshee taliyaha ciidamada Ruushka ee gaadhay dalkaasi ayaa sheegay in ciidamadiisu ay inta badan ilaalinayaan xarumaha muhiimka ah ee xukuumadda, isagoo caddeeyey in fagaarayaasha magaalooyinka ee dalkaasi ay la wareegeen ciidamada ammaanku, islamarkaasina ay nabaddu si tartiib tartiiba u soo noqonayso. Geesta kalena dibadbaxayaasha rabshadaha wata ayaa bilaabay markii xukuumadda waddankaasi kordhisay qiimihii shidaalka, iyada oo xudunta dibadbaxyadu ay yihiin magaalo ganacsiyeedka lagu magacaabo Almaty. Dowladda Ruushka ayaa diyaaradihii ugu badnaa ee kuwa ciidamada ah iyo saanadaha ciidamada militari qaada u dirtay waddanka Kasakhistan, waxaana diyaaradahani maanta ay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Chkalovsky oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Moscow. Diyaaradahan oo tiradoodu gaadhayso 12 diyaaradood ayaa garoonka Chkalovsky waxay ka daadgurayeen ciidamo tiro badan iyo qalab militari, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta uu Ruushku uga diray waddanka Kasakhistan. War qoraal ah oo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay ku daabacday warbaahinta Ruushka ee Russian Today ayaa lagu sheegay in diyaaradahani ay daabuli doonaan ciidamada iyo hubka nabad ilaalinta loo geyn doono waddanka Kasakhistan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxay sidoo kale caddaysay in ay jiraan diyaarado kale oo kuwa ciidamada ah oo ilaa caawa ka duuli doonaan garoomada magaalooyinka Moscow, Ivanovo iyo Ulyanovsk, kuwaasi oo qaadi doona ciidamo dheeraada. Waxa ay sidoo kale wasaaraddu tilmaantay inay ciidamadii hore loogu diray waddanka Kasakhistan ay gaadheen goobihii loo asteeyey, iyaga oo sida ugu dhaqsaha badanna la sheegay inay u gudan doonaan waajibaadkii loo diray. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay waa naga intaasi.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaa inoogu dhammaaday war.